Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Anataliya ee dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono meertada afraad ee madasha diblomaasiyiinta Anataliya 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in inta uu meertadaasi ay socoto uu halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamada uu Madaxweyne Xasan Sheekh kula qaadanayo Anataliya dalka Turkiga, diblomaasiyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi iyo weliba ujeedka socdaalkiisa magaalada Anataliya ee dalka Turkiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb geli doona shir sanadeedka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, Antalya Diplomacy Forum, oo uu furi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shirkan oo lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faaloodaan xaaladda siyaasadeed xilligaa taagan ayaa waxaa sanadkan halbeeg u ah in la xoojiyo diblomaasiyadda iyo in colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirkan uu socdo wuxuu shirdacoodyo la yeelan doonaa madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka. Allah mahadle.